Asalaamu calaykum. Casharka hore waxaad kusoo baratay sida loo soo degsado Kali Linux iyo VMware Vision anagoo isticmaalayno kombiyuutaradan Mac ama kombiyuutaradan ay sameeyaan kambanigan Apple uu sameeyo. So now waxaan sameynaynaa VirtualBox ayaan soo degsanaynaa iyo Kali Linux anagoo isticmaalayno Windows operating system, waayo ardayda badankooda muuqaalkan daawanaya ama adiga i daawanaya waxaa macquul ah in HP ama Dell ama computer walba noocuu yahaybo oo Windows ama operating systemka uu ku shaqeynayo Windows uu yahay inaad isticmaalayso. Si shaqadanada aan u bilaawno, journeyga hackingkana aan u bilaawno, safarkanaga hackingka aan u bilaawno, waa inaan soo degsanaa VirtualBox iyo Kali Linux. Laakiin intaan soo degsanin VirtualBox iyo Kali Linux, si ay u shaqeeyaan computerkaada waxay ka goosanayaan ama isticmaali doonaan RAM 2 GB ah iyo hard drive ama hard disk storageka oo 20 GB ah iyo CPU computerkaada oo 2 core ah. So haddii ka badan aad siin karto, aad bay u fiicnaan lahayd, waayo computerkaada smooth ayuu noqon lahaa, fasterna wuu noqon lahaa, speedkiisa ayaa kor u kacayo haddii uu ka badan yahay 2 RAM, 20 GB storage iyo 2 core oo CPU ah. Haddaad 4 GB RAM siiso, good. Haddii aad 20 GB oo storage aad siiso, good. CPU haddii aad 3 siiso, good. Laakiin minimumkay u baahan yihiin ama inta ugu hooseysa u baahan yihiin waa intaa idiin soo sheegay. Haddii aan u galno installationka, course resourceka hadda muuqaalkan aad daawanayso hoostiisa waxaa yaala link VirtualBox uu ku hor qoran yahay. Linkigaas taabo, halkan ayuu ku keenayaa. Markii uu ku keenana waxaad leedahay Windows host. Installationka ayaa bilowday, 1 daqiiqa ayuu qaadanaya ayuu leeyahay. Aan sugna marka inta installationka uu noo dhameynayo. Wuu noo soo degay VirtualBoxka. Linkiga show in folder ayaan leeyahay si meesha uu galaya aan idiin tuso. Waa kana folderkii. So laba jeer ayaan soo dejiyey, so adiga laakiin hal mar ayaad arkaysaa. Aan istaabana marka, double click ayaan leenahay. Double click markii aad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, "Do you want to allow this app to make changes to your device?" Ha ayaan leenahay. Installationka ayuu bilaabay, setup wizard ayuu na tusiyey. Next ayaan dhehaynaa, next ayaan dhehaynaa, waxba kama bedeleyno. Yes aan leenahay, yes ayaan leenahay. Installed. Installationka several minutes ayuu qaadanayaa. Waxaan isku soo laaban doonaa marka uu dhameeyo. "Installation is complete" ayuuna yiri. So finish markaan dhahno, so VirtualBoxka managerka ayuuna keenay, waa meesha aan ka kicin lahayn Kali Linux. But Kali Linux waa inaan soo degsanaa, soo ma? So aan ku laabano browserka. Browserka markaan ku laabano, adigana waxaad ku laaban kartaa courseka casharkii VirtualBox linkigiisa, linkii ku hoose oo ay ku qoran tahay Kali Linux taabo. Markii aad taabatana wuxuu toos ku keenayaa halkan. Halkan marka uu ku keeno, waxaad tegaysaa marka installer image. Meeshan kale virtual machineska waa complete virtual machine waayo, but dooni mayno, cilado badan ayay leedahay oo dhowr mar aan kala kulmay. But installer image aan tegaynaa, click dheh, wuu ku kaxeynayaa, halkan ayuu ku keenayaa installer image. Then 64 bit ayaa dooranaysaa. So hadba computerka hadduu 34 bit iyo hadduu Apple Silicon uu yahay, 3.5 GB waay. Install dheh. 3.5 GB gan maxay qaadanaysaa? Aniga 40 daqiiqa ayay qaadanaysaa ayuu yiri, bay ka badan kartaa. So hadba waxay ku xirantahay internetkaada iyo awoodiisa iyo speedkiisa. Hal saac ayay qaadan kartaa, 40 daqiiqa ayay qaadan kartaa. Laakiin aan isku soo laabana markii aniga uu ii dhameeyo installationka Kali Linux. Kali Linux wuu noo soo degay, muddo dheer kadib wuu soo degay. Show in folder ayaan leeyahay, so folderka ku jiro inaan aragnaa. Waxaan sameynaynaa marka VirtualBox kan furaynaa. Waxaad taabanaysaa calaamadaas plus, newga ayaa taabanaysaa, newga. Then magac ayaa u sameynaysaa. Folderka ku jira ma taabanaysid. Next ayaan leenahay. Then wuxuuna leeyahay memoryga RAMka ah storagekiisa ayuuna weydiinayaa. 2 GB ayuu qaadanayaa. So waa ka badin kartaa. Haddii aad ka badiso, speedka ayaa u badanayo. Kali Linux markaa isticmaalaysa, speedkeeda ayaa badanayo. Processorka CPU-ga one waayo, so two waa ka dhigi kartaa, three. So the more the better waayo. Marka intaa ka badiso, speedka wuu ka badanayaa, computerkaada speedkiisa ayaa fiicnaanaya. So next ayaan leenahay. Inta hard diskiga 50 GB ayuu rabaa, u deynaynaa, but 20 GB waa siin kartaa minimum, ugu yaraan 20 GB c. Next ayaan leenahay, finish ayaan leenahay. So finish markii aan dhahno, Kali Linux calaamada markii aan select gareyno, waa inaan select gareynaa Kali Linux. Kadib setting ayaan taabanaynaa. Setting markii aan taabano, meelahan magac baa ka bedeli kartaa mustaqbalka haddii aad rabtid. Typeka waxaan ka dhigaynaa Linux because Linux waa typekaan rabno. Oracle Linux ma rabno. Waxaan dooranaynaa Debian 64 bit. Markaan doorano, then waxaan leenahay systemkaan tegaynaa. Meeshaan haddii aad rabto waa ka bedeli kartaa. Haddii like markii hore aad memory yar siiso, inta memory waa ka badin kartaa, waa RAMka. Processorka inta kor u qaadi kartaa, like xilligaa rabta ayaad bedeli kartaa meeshaan. So displayga markaa imaano, displayga waa kana, memoryga, video memoryga Monitor countiga, wax walba meeshaan waad ka bedeli kartaa haddii markii aan setupka sameynayn wax ay kaa qaldameen. Storageka haddii aan imaano, waa meesha ugu muhiimsan. So waxaan leenahay meesha ISO-ga ama emptyga ay ku qoran tahay ayaan taabanaynaa. Calaamadaas CD-ga ayaa si taabanaysaa. Dan waxaan leedahay choose a file disk. Choose markii aad dhahdo, fileka aan soo degsanay Kali Linux ayaa dooranaysa. Anikii aan soo dejiyay waa kana installerkeyga ISO-ga. So open ayaad leedahay. Open markii aad dhahdo, okay aan leenahay. Now waan ku xirnay. So let's start the machine. Marka mashiinta ayaan start gareynaynaa, then setupka ayaa toos u bilaabanayo. Okay, halkan markaa imaano, graphic install ayaan taabanaynaa. Enter ayaa taabanaysaa, buttonka enter oo keyboardkaada ku yaala ayaa taabanaysaa. Kadib howsha way bilaabanaysaa. Dabadeed luuqadda rabta ayaad dooranaysaa, because Soomaali meeshaan nooguma jirto. So luuqadda Ingiriiska waa luuqadda ugu dhowan fahmi karno. Ingiriiska ayaan dooranaynaa. Marka intan regionka ama halka aan joogno waayo. So regionka Africa kuma jirto, Soomaaliyana kuma jirto. So United States ayaan dooranaynaa. Africa ansa Africa ayaa ga jirto, but United States ayaan qaadanaynaa. So keyboardkan isticmaalayno, luuqadda aan ka dhigayno luuqadee waayo? So waxaan leenahay American English. Okay, magaca Kaliga markaan imaano, hostnameka continue ayaan leenahay. Domain namekan empty ayaan ka dhigaynaa, empty ayaan iga tegaynaa. Next waxaan leenahay full name for the user. Userka full namekiisa ayaad gelinaysaa. Marka waa adiga magacaada. Magacaada markii aad geliso, then continue ayaa leedahay. Username for the account, password, yes, continue de. Password sameysa ayuu ku leeyahay. Password sameyso. Passwordkaada markii aad geliso, then continue de. Wuxuu ku weydiinayaa marka inta timeka Eastern Pacific ayaan qaadanaynaa. So Eastern de, continue aan leenahay. Inta partition diskiga waxaan leenahay use the entire disk. Guidedka ayaan isticmaalaynaa. Continue de, continue de. Continue ayaan leenahay. Continue ayaan leenahay. Partition disk, yes ayaan leenahay. Write changes to the disk, yes, yes de. Then continue de. Installing the base system waqti ayuu qaadanaya. Let's wait marka. Okay, installationku noo dhamaaday. Continue ayaan leenahay. Sidiisa ayaan continue ku leenahay. Continue markaan dhahno, bootloaderkan isticmaalayna ayaan dooranaynaa. So waa kan labaad, dooro, continue de. Okay, installationku noo dhamaaday. Waxaana la yidhi please choose continue to reboot the system. So continue ayaan leenahay si aan u reboot karayna mashiintan ay noogu bilaabato. Usernamekaada geli. Usernameka gelisid, passwordkaa samaysatay geli haddana. Then passwordkaada markii aad geliso, then you have your Kali Linux. Waa kana ku install garaysan, kuna shaqeynaya. Kali Linux markuu noo soo dego, waa ka uu noo furmay. Markaan taabano calaamadda Kali Linux buttonkaas oo ay ku sawiran tahay maska, then waxaan haysanaa applicationadii like pre-installka ahaa oo kusoo degay. Dhammaantood waa kuwan. Haddii la dhaho password attacks, haddii la dhaho database assessment, privilege escalation, exploitation tools kala isticmaalayo, Metasploit, wixii lamid ah, wax walba way noo soo degeen. Waxaan isticmaali doonaa insha Allahu tacaala terminal ama command line, hadba saa u taqaano. Badanaa bahalkaan isticmaali doonaa oo aad waqtigaada badankiis ku qaadan doontaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Waxaana balane cashirka xigo oo aan baran doono command lines kala isticmaalo, commandska ma aragtay commonka ah oo muhiimka inaad barato, maskaxda aad ku hayso ayaan baran doonaa. Xagga ayaanoo balane.